Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Halka aannu hor taagannahay haddeer waa cusbitaalka guud ee jaamacadda Minnesota. Wiigagii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey ayuu ahaa bukaanjiif. Cabdirasaaq ayaa geeriyooday taariikhdu markay ahayd maantay oo ah bishii koowaad 31-deeda 2014-ka. Waxaa haatan cusbitaal ku qulqulaya dadweyne aad u fara badan oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa xilli qabow ah waxa aannu taagannahay bannaanka cusbitaalka. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ku dhintay da'da 90-aadka. Cabdirasaaq ayaa si weyn looga yaqaanay dhulka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaalida ee ugu cadcaddaa xilliyadii 1960-kii iyo wixii ka horreeyey.
Waxaanu lahayn 17 sano oo loo halgamahayay dowladnimo ayaanu madax soo marnay. Dadka sida loo maamulo iyo dadka sida loola dhaqmo iyo dadkaanu naqiinay ayaanu soo marnay. Waxaan ku dadaalnay awooddayada, waa ognahay, waa ogeyn waddanka daciif buu ahaa. Waxaan ku dadaalnay intii awooddaya. Of course, dadku xorriyo markii la qaatay waxay malaysanayeen janno inay meel walbaba ka muuqataa. Ma suurtoobi garaynin. Dad badan baa madluum noqday, saluugmo weyn baa iska timid, waa la ogyahay. Laakiin hadda markii dib loo raaco, qofkii wax garanaya wuxuu qiri karaa intii dadkaas aanu ka mid ahay anugu. Annagu waxsaan is leenahay waa la soo dadaalay baan isqabnaa. Waxaa dhacday 20-kii sano oo Maxamed Siyaad Barre joogay, muxuu aha ruuxeeda horukac badan baa la sameeyey, qordooyin badanna waa la sameeyey. Maxamed Siyaad Barre intiisoo dhan waxay keliga tashiga iyo anaa iri iyo anaa kale duuduubkay ahayd. Qaldooyin badan baa dhacay, laakiin horumar badanna waa la sameeyey 20-kaa sano oo qofkii rabaa ka qaadan karayo. Wax badan oo horukaca ayaa la sameeyey, ayaa 20 Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii la sameeyey. Laakiin wixii wanaagsanaa waxaa ka xoog batay oo daboolay qaldooyinkii iyo juujuubkii iyo xabiskii iyo xiriinkii iyo ummadda Soomaalida iyo qabiilkii sida loo soo nooleeyey ayaa daboolay oo ka xeebatay oo ka xoog batay. Kabacdi 20-kii sano inuu soo marnay kulli waa la wada ogyahay. Marka qofkii rabow waad ka ishaaro qaadan kartaa. Anigu qofna gooni macallin uguma noqon karo, kulligiin oo dhan waaynu wada ognahay arrintaa 20-kaa sano oo civil war la soo maray. Haddii dadka Soomaalida waxaynu arkay dareenkayga hadda ii muuqanaya, shalayto waxaynu soo marnay ma aynu xusuusnin. Ya dadka kale oo dhanna taariikhday ku hirtaan inoo xusuustaan qaldooyinka shalay dhacay in la ilaaliyo weeye. Anigu waxaan leeyahay, Soomaali haddaynu rabno inaynu israacno oo wanaag la gaaro, qabiil ha la iska ilaaliyo.
Waa tahay. Marka madaxdan cusub ee la sugayo hadda.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariistee, ayaa waxa uu ahaa nin ku adag wadannimada. Dadkii yiqiinay ayaa waxa ay sheegeen Cabdirasaaq inuu ahaa nin go'aan adag, halka uu qabsadana aan sii dayn. Cabdirasaaq dadku waxa ay dhihi jireen waxa uu ahaa ninka keliya ee ka harsan dadka Soomaalida haatan ee kula taliya dadku in ay dowladnimadoodii dib ula soo noqdaan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu geeriyooday maanta, Allaha u naxariistee, Eebbe jannadii ha ka waraabiyo. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.